Xildhibaan Jirde Siciid oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, kana tirsan guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, ayaa ka hadlay qodobo dhowra ay ka mid yihiin diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhowaan dalka ka bilaabmaya, isagoona sheegay in baahi weyn loo qabo inay doorasho xor iyo xalaala ka dhacdo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan xildhibaan Jirde Siciid Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay diiwaangelintii muwaadiniinta Somaliland way bilaabantay, waa la bilaabayaa. Waxaana ka bilaabmaysaa gobollada, gobolka Togdheer bay ka bilaabmaysaa. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada Somaliland guud ahaan dhammaanteed, gobollada ay joogaan oo dhan dhammaantood, horta inay diiwaangelinta ay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta, waayo dee codkooda waxay wax ku bedeli karayaan waa kaadhkaa maanta la qaadanayo. Kaasaa dee muwaadinka, ninka muwaadinkii markuu qaato uu codkiisa ku bixin karaa.
Geesta kale, xildhibaan Jirde Siciid Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa shacabka ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixiyayaasha sida ay u galaan doorashada la filaya in dhacdo 2017 ee sanadka dambe ee fooda inagu soo haya. Isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi xildhibaanku sidaa tan.
Waxaan si gaara ugu haddana ula hadlayaa oo aan ugu soo jeedinaya inay qaataan horta gobolka ay ka bilaabayso Togdheer. Iyagoo aad baan ugu boorinayaa si inay qaataan kaadhkooda muwaadinka, kaadhkooda diiwaangelinta, si aynu shuruudaha Somaliland ictiraafku inagaga xidhan yahay inaynu u buuxino. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay qaadato kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maanta inoo bilaabmi doono dhowaan haddii la yidhaahdo. Ayaan usoo jeedinayaa bulshada Somaliland inay qaadato. Gaar ahaan waxaan si gaara iyagana ugu boorinayaa dadka laga tirada badan yahay in ay qaataan kaadhka codbixinta ee codkooda ku dhiiban karaan, waayo iyagu inta badan had iyo jeer doorasho kuma soo baxaan. Waa in ay ogaadaan tirada ay yihiin, waa inay is ogaadaan, waa inay codka muwaadiniinta Somaliland kala mid noqdaan, waa in ay bulshada Somaliland la qaybsadaan.
Cabdillaahi Riiraash, Somaliland Space Channel, Hargeysa.